شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا ولقمة.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى yar waxaan ka hadli doonaa shabaabka iyo waxqabadkooga in sha Allahu tacaala. Mowduuca waa mowduuc aada iyo aada u muhiim ah. Inta ay muhiim yihiin dhalinyartu, dhalinyartu waa lafdhabareedka ummad kasta oo adduunka joogta. Waxa weeyaan xoogga mustaqbalka, rajaha dhismaha mustaqbalka. Saa daraaddeed muhiimaddoodii aada iyo aad ba u weyn tahay. Marka waxaynu ka hadli doonaa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan qaabka loo diyaarinayo dhalinyarta wax soo saari karta, iyo iyaka qaabka ay naftooda u arkaan ama ay ula mucaamaloonayaan ama waxyaalaha ay mudan tahay inay qabtaan. Awalan, dhalinyarta waxa weeyaan aad bay muhiim u yihiin. Marka waxay u baahan yihiin icdaad bay u baahan yihiin, diyaarin bay u baahan yihiin, tarbiya u baahan yihiin, in lasoo saaro u baahan yihiin, in hadaf laga leeyahay dhalinyarta qaabka loo tarbiyeynayo iyo qaabka loo soo saarayo ayay u baahan yihiin. Halka ugu horeysa ee dhalinyartu ay ku tarbiyoobayaan ama lagu soo diyaarinayahay waa qoyska weeye, usrada weeye. Usrada ayay kasoo baxayaan dhalinyar wanaagsan oo waddankooga dhisa oo diintooda kor u qaada oo waxqabadkooguna uu aada iyo aada u wanaagsan yahay ayay kasoo usraday kasoo bixi karaan. Ama waxaa kasoo bixi kara dad aan naftooda u danaynin, dadkooga u danaynin, wax qabadna aan lahayn oo aada iyo aada u liitaa kasoo baxaya, waa haddii tarbiyadooda xumaato. Sidaa daraaddeed Islaamku aada iyo aad ayuu tarbiyada ee dhalinyarta xoogga u saaray. Waxaa muhiima, walaalayaal, qoysku inay u diyaarsan yihiin tarbiyada caruurta, aqoonna u leeyihiin, diintana wax ka fahmayaan kuna dhaqmayaan. Ilmaha yar ee kasoo baxay qoys diinta lagu dhaqo oo diintu ay tu ka muuqata ay tahay iyo ka kale isku mid ma aha. Qoysku waxay ka dhigi karaan ilmaha yar dhaqankooga qudwa wanaagsan ay u yihiin, waa inay qudwo fiican u yihiin, qudwad aada iyo aada u fiican wayna yihiin, qudwa xasana. Aabihii hooyada ayaa muhiim ah. Qaabka iyaku iskula dhaqmayaan, ixtiraamka aysa siinayaan, say isku jecel yihiin, ilmaha yar qaabka loo dhaqmayaan, tarbiyada ay siinayaan, macluumaadka ay siinayaan, meel diinta laga ogayo oo salaada laga tukanayo oo qur-aanka laga akhriyayo oo run la isku sheegayo oo la is ixtiraamayo oo meesha ay diini ka jirto, ilmaha yar hadduu ku dhex barbaaro qof wanaagsan buu noqonayaa oo dadkiisa anfaca oo diintiisa anfaca. Marka qodobka koobaad waxa weeye in markaas qoysku ay diyaariyaan. Waxaana kow ka ah marka hore qoysku ay diyaargaroobayaan ee guurka u diyaargaroobayaanba inay diin isku doortaan, si ilmaha dambe ee dhalan doonana diintaa loogu dhaqi karo. Marka horeba haddayna diin isku dooran, dee maxayba ay ku dhaqayaanbaba? Markaas walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa." Wuxuu ka waramayaa dhalinyartii Asxaabulkaaf ee diintooda la baxsaday, ee wanaagga sameeyey, ee taariikhda adduunka baaldahaba ka galay, ee Qur-aanka kariimku inooga warramay, ee weligood la akhriyi doono taariikhdooda iyo sida ay uga dhiidhiyeen xumaanta iyo diinla-aanta iyo gaalnimada. Dhalinyar bay ahaayeen. Tusaalayaal fara badan baa Qur-aanka inoogu yaalla. Waxaan usoo qaadan karnaa tarbiyada wanaagsan, hooyada wanaagsan. Laba tusaale iyo hooyada aan fiicnayn laba tusaalaan soo qaadan karnaa. Maala inagoo tarbiyadii carruurta ka hadlayna, in la diyaariyo shabaabka iyo dhalinyarta in la diyaariyo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii uu inankiisa la hadlay wuxuu ku yidhi: "Yaa buna inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada taraa," buu ku yidhi. Inankayganow, waxaan ku riyooday anoo ku gowracayo, waxa lay amray inaan ku gowraco xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la iiga sheegay, maxaa seed u aragtaa, buu ku yidhi. "Yaa abat ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Aabbow, samee waxaa lagu amrayo, waxaanaad heli doontaa anigoo kuwa sabraya ah oo sabrayaad heli doontaa. Feeri inankaasi hooyo wanaagsan baa dhashay oo barbaarisay ilaa uu naftiisii huray, uu amarka Waalidkiisa qaadashadiisa wuxuu ka gaadhay heer xitaa naftiisii u horo. Dhinac kale eeg, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam inankiisii ayuu halaag uga yeedhayaa. Uu leeyahay: "Yaa bunayarka macna, inankayagu nala soo ful doonta aad badbaadide, safiinatu najaat, doontii badbaadada aad gashidood badbaadide, nala soo gal," buu ku yidhi. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, uu diiday inuu soo galo doontii, inuu soo galo. "Sa'aawi ilaa jabalin yaxsimuni min almaa." Qaala laa caasima alyawma min amri illah. Wuxuu ku yidhi: "Buurtaasaan fuulayaa oo biyaha iga ilaalinaysa." Fiirikan, naftiisa badbaadi buu aabbihii ka diiday. "Waar had badbaadid oo dadka badbaadiya aad ku biirtay, soo gal," buu ku yidhi. Isagoo macalgaaluu rabay inuu badbaadiyo, laakiin waa iska diiday. Kay naftiisii inuu badbaadiyo ayuu aabbihii ka diiday, kaasina naftiisiibuu u huray inuu markaas bixiyo oo uu bixiyo amarka qaadashada aabbihii, amarkiisa uu qaadanayo iyo si waalidka u adeecayo. Waxay isdhaafisay labada. Hooyadii kan muslim bay ahayd wanaagsan oo diinta ku dhaqaysa, ka kalena hooyadii, walow nebi ba ahaada aabihii, ayaan ahayn qof wanaagsan. Saa daraaddeed waxaa dhici kartaa dhinacaas inuu ka baydhay, uu diintii u qaadan waayey. Markaa tarbiyada wanaagsani heerkaasay marinaysaa. Markaa dhalinyarta maxaa la gudboon? Dhalinyarta waxaa la gudboon awalan inuu noqdo saalixa fii nafsihi, qof naftiisa u wanaagsan oo isagu ishagaajiyo oo tarbiya wanaag qaato oo diinta ku dhaqmo, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa taala. Awalan qof Ilahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, iimaan. Iimaanku waa ka lagu badbaado weeye. Hadduu qofku iimaan leeyahay oo Ilaahay rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa ku badbaadaya. Iimaanku waxa weeyaan waa jamaalu dunya, adduunyada quruxeeda weeyaan, badbaadada adduunka weeye. Qofkii aakhira rabaay waa inuu iimaan iyo Ilaahay subxaana wa tacala rumayntiisa uu xoog u xoojiya iyo tawxiidkiisa iyo caqiidadiisa. Qofka badbaadada adduunka raba, ka aakhirada raba, ka labadaba isla rabaay, labaduba iimaan bay u baahan yihiin, cibaaday waxay u baahan yihiin, tawxiid bay u baahan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay si fiican u rumeeyaan ayay markaa u baahan yihiin. Marka dhallinyarta Ilaahay ka baqaysa oo Ilaahay rumaysan oo iimaan leh waa kuwa laga rajaynayo dadkooda inay wax u qabtaan oy markaa ay naftooda wax u qabtaan oy khayr yeeshaan laga filay wey. Waxaa looga baahan yahay oo kale inuu qof cibaado leh oo Ilaahay subxuu cibaadaysta uu yahay. Dhalinyar habeenkii salaad ku soo jeeda oo maalintii Qur-aan akhriyaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markasta ka baqaysa, iyo nin habeenkii kusoo jeeda kubad ama kusoo jeeda filin ama dhul wareegaya ama jaad cunaya ama sigaar cabay, ma isku mid baa, walaalayaal? Weligood isku mid ma noqonayaan. Marka dhalinyartu waxaa loo baahan yahay inay cilmi yeeshaan oy diinta bartaan oo ay diintooda ay wax ka bartaan. Haddaana diintii garanaynin, de maxaabaad ka garanaysaa? Maxaad ku camal fali? Annaasu acdaa'un limaa jahiluu baa layidhi. Waayahay, qofku cadow buu u yahay waxa una garanaynin. Qofku waa inuu leeyahay horow socodle, waa inuu yahay dumuuxle, waa inuu yahay. Wabuurika fi shabaabi taamixiina, allaha barakeeyo, hala barakeeyo dadka shabaabka ee daamixiinta ah ee horow socodka ee meel sare inay gaadhaan raba ayaa markaa la yidhi. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalayaal badan buu inoo soo qaatay. Nabiyullaahi Yuusuf oo dhalinyar ah ayuu Ilahay inoo soo qaatay subxaanahu wa tacaala, oo haweeney ay rabto inay xumaan ay farto oy xumaan samee leedahay, oo isaguna iska diidan yahay. Dhalinyarnimo isagoo iyo xooggii dhalinyarnimo haya ayaa haddana diintu qabatay oo qabtay, maxaan ku dhaha, tawxiidku uu iimaanku qabtay. Dhalinyar saasa loo baahan yahay oo diintu xakamaynayso oo xumaanta ay ka joojinayso oo ay zinada ka joojinayso oo faxshaaga ay ka joojinayso oo khamriga ay ka joojinayso oo marka xagga Ilahay ku quman, kuwaasaa la rabaa. Ee shabaab markaa iska dameerdhaan raacdaya oo gaalada iskaga daynaya, nin kubad ciyaara suu xirta u xiranaya, nin kubad ciyaara maalan suu dharka u gashada u gashanaya, kuwaas wax faa'iido ay leeyihiin ma jiro. Intaajna keeni maayaan, horumarna keeni maayaan, diinna wax u qaban maayaan, dalkoogana wax u qaban maayaan. Marka waxaan u baahanay, walaalayaal, dhalinyartu inay diintooda u laabtaan, diintooda inay qabsadaan, diintooda inay bartaan, inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba yacnaa ay Ilaahay wax kasta amarka Ilaahay ka horreysiyaan, shay kasta oo ay qabanayaan amarka Ilaahay subxaanahu wa tacala inay ka horreysiyaan. Marka noloshoo dhani qurux bay noqonaysaa, ummaddu hore u maraysaa, adduunye ahaan hore u maraysaa, diintiina hore u maraysaa, aakhirana way markaa dad Ilaahay xaggii subxaana wa tacala u dhow bay noqonayaan. Haddii kale ummaddu way baaba'aysaa. Waxa ugu muhiimsan oo kale, walaalayaal, dhalinyartu inay akhlaaq wanaagsan leeyihiin. Akhlaaqdu waxa weeyaan taa qofku ku noolaado wey. Haddii dadku bila akhlaaq noqdaan, way dhimanayaanba. Dhalinyartu way baaba'aysaa bila akhlaaq hadday noqdaan. Maxaan ku dhahdaa, haddii akhlaaq la waayo, adduunyada dhulkoo dhan baa baaba'aya. Marka akhlaaqdii waxaa ka mid ah dee qofku inuu diintii haysto, inuu cibaado la imanayo, inuu masaajida ku xidhan yahay, inuu runta sheegayo, inuu dadka la mucaamalanayo, mucaamalo wanaagsan uu kula mucaamalayo, inuu xaaraanta iska ilaalinayo, inuu xalaasha uu ku dhaqmayo. Akhlaaqda wanaagsan waa inuu naqaanaa in markaa dembiyada dhammaantood qofku iska ilaalinayo. Marka imka waxa farabatay dhalinyar fara badan oo sida imka muuqata Dee dembiyadii waaweynaa ee la sheegayay dhammaantood ay ka muuqato, oo aragtooda ay ka muuqato, oo ficilkooda ay ka muuqato. Taasina waxay ka digaysaa ama ayna tusinaysaa mujtamacu meel aan fiicnayn inuu ku socdo oon wanaagsanayn. Maxaa yeelay mujtamaca waxaa laga eegaa un dhalinyarta laga eegaa. Markastoo dhalinyartu wanaagsan yahay, mujtamacaasina waa fiican yahay, waa mujtamac markaa qiimo le wey. Markastoo dhalinyartu xun yihiinna, dee mujtamacaasi waa mujtamac baaba'san wey. Markaa si intaajka aan u helo, waa in markaa waxaan tusaale usoo qaadana, matalan laba dhalinyara waxaa la yidhi maalintii Ghazwatu Beder ayaa waxaa dagaalamaya asxaabi asxaabta kamid a ayaa dagaal ku jiray. Wuxuu yidhi, waxaan arkay labada dhinac ayaan laba dhalinyaro ka arkay buu yidhi. Markaasaan baqay, yidhi, wallaahi meeshan rag dhinacyada kaa xigaayay maba jiraan. Iyakiibuu yar fudaystu yidhi, wallahi kuwan kuwa cadow kaa waabinaya ma aha. In yar markaan joogo mid kastaba ii yimida buu yidhi. Markaasuu yidhi, adeer, miyaa taqaanaa Abujahl oo maxaad samayn lahayd? Dee ninkaasi rasuulku dhibaan maqle, wallaahi inaan dilo ayaan rabaa buu yidhi. Hadal noocaas oo kale. Kii kale haddana yimida buu yidhi, su-aashoo kale uu i weydiiyey, isaguna sidoo kale. Labadaba wuxuu arkay iyagoo ku dhaarsan Abujahl inay dilaan. Isla markiina way dileen Abujahl, iyagoo marmaya rasuulka u tegeen oo ay leeyihiin, anaa dilay, anaa dilay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, itusa bal seeftiina. Labadiibuu dhiigu ku arkay. Markaasuu yihi, kilaadkuma waa disheen, labadiinaba waa disheen buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhalinyar noocaas oo diintooda saa u difaacaysa ayaa markaa la rabaa. Asxaabtii oo dhan dhammaantood dhalinyar bay wada walaalayahayn. Rasuulku qaaduu ka dhigay, hogaamiyaal buu ka dhigay, meeluu u dhiibi jiray, wuxuuna ogaa caqabadkooga ayuu ogaa. Ambiyada dhammaantood marka lasoo qaadanayo waxay wada ahaayeen dhalinyar bay wada ahaayeen. Markaas walaalayaal, dhalinyartu qiimaha iyo wanaaggaas bay leeyihiin. Waa in markaa diinta lagu dhaqo, waa inay diinta ku toosnaadaan si ay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u naxariisto, ummaddana Ilahay subxana wa taala ugu naxariisto, naftooda ay anfacaan, dadkoona ay anfacaan, dalkoogana ay anfacaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
تهطلوا، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا، كلا ولا.